Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan fayl guulida ka dhawaada barnaamijka Koonfur Galbeed. Qodob barnaamijkan aysan guulo doontaan usin kahaan walenka door roona maamulka degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose oo ah Marulusa Kusaari abaabulowka iyo weliba ka gobodowka shirarka dowladda adan ogolaan barnaamijka guulo doontaan. Saasaatow wasaaradda xanaanada howlo dhirtay odaaga dowladda Koonfur Galbeed iyo geeka hasaarte amaro cusub oo la xiriira hoojiyowka nidaamka ilaaliyowka iyo weliba maarowka kheyraadka dabiiciga ee barnaamijka guulo doontaan. Ulhayka dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo magacaabay garsooryaalka gobolka Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed. Barnaamijka guulu doontaan qodobadaas intan ay korortay barnaamijkan soodka jara anoo nadaara singadirisa gabta kamid weliba farsamo injineer Hamadan injineer kolkal hadhawaada. Haskanoodo fayl guulatoodana sharaftile hamiignimo taalada taarigdina kabaaganta 1da bilo tumila maadamada 2025 ka dhawaada qodob oo faahfaahsan. Gudoomiyaha degmada Afgoye waana ah doga magaalada iyo geeka shir gudoomiye shir oo markaasi tiyowa si wadajir aan ku xaadiran saraakiil leh laamo mangibajo shalgadiisan ee degmada Afgoye, maamulayaalka iyo weliba saasato mas-uuliin kale ka tirsan maamulka degmada Afgoye, kaasoo weliba lanku hadlayay kala dambeeyowka nidaamka dowladnimada. Shirkiya diiradda laga saaray shirarka iyo weliba abaabulowka iyo adan ogolayna dowladda.
Sharci ah.
Waxaa maanta shir isugu yimid maamulka degmada Afgooye, maamulka gobolka, hay-adaha amniga oo ugu sarreeyo taliyaha ciidanka booliiska Koonfur Galbeed ee booliiska Soomaaliya. Shirkaas oo looga hadlay arrimo badan oo xasaasi ah ay ka mid yihiin amniga guud, waxaana laga soo saaray qodobo oo wax ku ool ah oo warmurtiyeed ah. Shirkaas waxaana shir guddoominayey guddoomiyaha degmada iyo taliyaha qaybta guud ee booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobada shirka laga soo saaray waxaa ka mid ah: maamulka iyo hay-adaha amniga waxay si rasmi ah u wargelinayaan cid kasta oo lagu arko wax amniga lid ku ah in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Qodobka labaad, waxaa mamnuuc ah abaabul, martigelin, ka qaybgal shirar aan fasax ka haysanin guddoomiyaha degmada iyo hay-adaha amniga. Maamulka iyo hay-adaha amniga waxay diyaar u yihiin inay ka hortagaan wax kasta oo liddi ku ah amniga guud, midnimada bulshada iyo haykalka dowladnimada.
Wasaaradda xanaanada howldhortay daaga dowladda Koonfur Galbeed ka saartay amaro cusub oo la xiriira hoojiyowka nidaamka ilaaliyowka iyo weliba maarowka kheyraadka dabiiciga.
العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا نبينا محمد. Ilaahay yaa mahad iskule oo insugu naati geeka oo taariikhda ate 1dii bishii bili 12aad 2025. Way shirkun jiraa ka saabsanyaa mayla ku hergeliyey magaalada Baydhabo, ee degmadu Baydhabo way ku hergelinay iskaashatooyin oo hilibka xoolaa ah, xoolahan gowracaga oo la gooriyaa ka saabsan, maadaama culeysyo badan iyo cabasho badan shicibkii ku koyti nagati xillo kuleelna la gali. Ilaahay yaa warsadaan horta Ilaahay inay mandhar baraka qabaninshaan oo nicmada Ilaahay mar kasta inay ada galna aan horsato. Ilaahay yaa wada erto, waa waajibna saaran. Ilaahay yaa warsadaana umaduun inay Ilaahay hagaboojiyo beledsha iyo baadiyadiiba walaa una ka noolna naxariista Ilaahayu roobkii oo siday la fadaaya nin qubudna culeyso badan oo ha ka siyaaday suuqyadii xoolaa ama tuugo badan oo dilaacday. Markii uuna aragnay wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, iyada oo la tashiyo badan la suubiday maamulka degmada Baydhabo iyo saraakiisha amniga, wasaaradda way dhistay afar iskaashatadood oo kamidaysan haldallad oo ka saabsan 54-tii kawaan oo degmadun Baydhabo wala kaga gooriyaay, taasoo liinku gunlay ama liinlijeedu inay la helo Hilib caafimaadna qabo, xalaalna ah. Muddo 2 bilood eh iyo arrintiyeedahayti dhiraandhiriyaani iyo shirar iyo nay iyo dhismidii iyo hubin iyo walbadanka wadni. Falilaahi alxamdu, geek hanoo shalaya hanoo gebagabaawti afar shirkadood oo hal dallad ka madaysan iyo dhisni. Afartaas shirkadood oo halka dallad ka madaysanna, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa dhakhaatiira an roogto meela xoola laka goo oo laha ku gadaaw, siliin hubi hoola lahaa gadi oo la gooriyaaw badqabshoo inay la hubiyo oo wasaaradda dhakhaatiirta siyaada art wal gooriyo kore. Dowladda hoosena way inroogee dadkii gowrac ka qaabilsanaayey oo faydhoorkii caafimaadka ah. Way lahaayena lama shaabadood yo lahaa saaray, dalladiina way suubineehe yeen hal shaabadood. Neef sadiidas shaabadood in la hayna Baydhabo malka gooriyaw. Liannahu way in la jeedne sadiidas shaabadood una ujeedadayna iyo hadafka una kulena way waa bulshada ka nool degmadun Baydhabo inayoo helaan hilib caafimaad qabo waana xalaal eh. Innagana neef baalbood e lahawadi oo jiro laka goori walbadanga aragni. Neefka wal haajibiye, neefa hoo jabiya lalay gaari laha ka qaade, neef noolo markii beledka usahandhawaada lahaa jibiya oo gaari lahaa saare. Adamay lakoo dhaadhiciyay neefku ini dad baadiye ah ku jabi saas lahaan wedu ma e wal haahadi waan dhataa laha ka jibiye haddana gaari lahaa saare. May kale la suubiyey neefka banaanka laha ka gooriyeen, neefka mada male walba male wal haa qaade gaari saaranye, neefka hilibkun adiimu kawaankee hor laku saare miiska saaranye. Marka maadaama intaas dhibaatooyin cabashooyin ajar sida isin la socotaan, haddii sanadka kuleelo kooyo ama wal isbedelaan ama sanadka abaar innagadu kii muuqato, way haa zaa'ideeyey tuugadaha zaa'idaas way badadeeyey xoolo badan oo baalbood e lahaa hadaw. Marka se walaagas dhonlinku horseedo ya way insuubinay iskaashatooyinkaas. Bulshada reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan bulshada degmada Baydhabo, way lenaa awaamiirtaas in hoggaansama. Unu dankale ma kulihiini wala una kulena keliya ujeedkayna maba shicibkaas inay is helo hilib caafimaad qabo waana xalaal ah. Marka hay'adaha amnigana way lenaa la shaqeeyey kambaniyadaas dalladaas kamadoowi si liin helo wal caafimaad qabo waana xalaal eh bulshada yoo indeeran. Intaas way baa ka saabsanyiina shirkadihii oo kamidaysanay dalladii oo shatana la siiyey oo degmadun Baydhabo ah. Markitaas ana ku gudubo way faday inay shicibka xoolo dhaqatada ana la hadalo. Shicibka xoolo dhaqatada marxaladun oo kale markiyeeda dhiidu sanadka kuleelow nagadu geedi badan walku faylay xoola walla esheere geedoo madoowe liindu dumiye ma la guurow. Tusaale markii aad hakiinqaad lankoo ijaarataa guri us in lahayna ka jaro hooba geeka guruun usuku guuro alaaba an ku tabe, haddana gurigaas kale hooba isdega alaaba an ku tabe, gurigaas saddexaad alaabti ishagaday jiifka hayti marka dambe ku burburaase joodirkaa dhulka dhekade. Xoolana saasa lama dayin wal esheere esheerta roobka layma e jiilalka laku esheere abaarta laku esheere. Way in sheegana shicibka xoolo dhaqatada eh marxaladun haddii sida nagad meelo biyoole yo la deganaade waana mal guurow. Taasna way lanah waynoo etaa wacyigelinka wasaarataan xoola ayla la guurnay maadaama gaali webi jari ama hoomowi jabaay ka jaray ama kafardhii meelisrow gaali garanjari oo sida oo kale Bakool oo kale garanti jari usuna hoodshay ka jara gaalan oo dhiirtun iyo hargaankun iyo agagaarkun iyo magaaladun iyo dooyadun afraheegun roow waylana meeli isin roogtan xoolo dhaqatadaas meelo ka asheere Ilaahay meele isin roogtan ya siinka aragahaye geediga badan dhaafa meela Ilaahay arsaga siinka siya waana kana jahasan. Tan kale way fadeey inay ana fursaddan un ku faa'iidaysado shicibka reer Koonfur Galbeed inay la qaadado kaarka doorashada. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed way haayay taas awaamiirtii is horeyna isu embiyi bulshadana dhowr jeer isu kula hadale. Malaa-iiko wasan baariyo inta ku hor xisbiyadii oo iyo leegidii doorashooyinkii hore yabbay magaaladun Baydhabo iyo shicibka inka weeri walbadanaa in sheegay. Marka walaa is in sheegay miindhega nuglayna meel kale in jeedeen weerey lansamadaba cabdan cabdan lakulay dhulku huran huran una ka erni makuhuro way in la jeede kaarkan qaadashada kaarkun oo la qaadadaw ama registration kun diiwaangelintun dadkun la diiwaangeliyaw way in araga haytaana wal sehelen, laakiin way ogaadasaan maalin maalmo on hayne kushilaayasaan. Way ujeedshay war haddii magaaladii 1 milyan yaada ka nool 20,000 iyo 30,000 ada kameeraysada hayto hanasalikii beesgareey way lataa hadda 61 hildhibaana lahaya late 61-ki hildhibaan helaase adiba kaarka ingaadane berhiraab adiba codka reebatay adi helaase adabay lataha reer hebel haddi intaas hildhibaana layinga late war reer hebel haddii ada kaar ingaadan hildhibaana helaase ma helaaso. Bulshada reer Koonfur Galbeed way lanaa war kaarka qaadada, kaarka ada qaadadaas ada idiifadaas an coday adika qusayta taas, laakiin kaarkaas way ayaa jiritaanka iyo roogitaanka keeda iyo ini deegaankaas daddeganye walilka ogaada lahayo. Anoo ku duulano dardaartii madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ama awaamiirtii isu golaha wasiirada isukubii inay yoo deersiyaan shicibka in sheegana qiib ku ata. Marka way fadaane dhammaan degmooyinka reer Koonfur Galbeed deganyiin way fadaane inay laka qaadado kaararka sambirhiraab unku turjuntaan mise unku jawaabtaan codadkii la fadaay la siin ku helo walaayashaa beriyay ada taban lahayti geek inay ada qaadato. Taasna way lanaaha shicibka insha Allahu tacaala. Ilaahayna may warsadaane inay mandhar bara ka qabo oo naxariise oo naqe Ilaahay isuna siiyo naxariista Ilaahay mar walba malku quursadaa galnaawa aan hoorsadaan walaa hadda unu niidhiyahayoon roobkii Baydhow lahaan ka tirigale sanad kasta ama deerhaatoy mise guhaatoy Ilaahay Baydhow roob ahaan ka tirigale, deegaanada Koonfur Galbeed roob ahaan ka tirigale. Laakiin haddii dembigaa badado dareskaa la kooko dareskaa la siiya roobkii ada lakasii lahay bulkuliyan ma baagadaawus. Marka way fadaanahe Ilaahay inay unu wada nagano, Ilaahay unu wada tuugno, Ilaahay galna aan wada hoorsano. Ilaahay wayna siiyay barwaaqo iyo bashbash iyo nabadaana siiyay haddii Ilaahay unu innagano Ilaahay inu iniis dhiibno. Way lanaha Ilaahay iniis dhiibneen umud Ilaahay shoo kihiring naganeen wal kasta oo unu baahano Ilaahayaa galantiiska jaraan Ilaahayaana siiye. Marka unu dhon naganeen addoon Allihii abuuradi kihiring insha Allahu tacaala. Intana way lanaaha shicibka dhammaantiis way lanaa awaamiirta wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa ha kubati dadka infasiraw sida qaldan in sheegaw wal injarna abuuraw yo oo isticmaalaw dana gaar en way lanaa walaagaas ma jaraan. Ujeedka wasaaradda iskaashatooyinka siyaada in dhisti way kasalaysanyiin inay la helo hilib caafimaad qabo waana xalaalle inay la helo. Ujeedo kale wasaaradda yaada kulatama le insha Allahu tacaala. Hay'adaha amnigana way ka booriyaane inayo la shaqeeyaan iskaashatooyinkaas. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Warqada kubadda xafiiska ulahayka dowladda Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Maxamed Lafta Garanya eedala ka magacaabay garsooryaalka gobolka Shabeellada Hoose.
Bismiillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta taariikhday ku beegan tahay 1da bisha Disembar sanada 2025, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa soo saaray warqad ku saabsan magacaabid garsooryaal ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeer madaxweyne 124 kuna saabsan magacaabid garsooryaal ee gobolka Shabeellaha Hoose ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya qodobkiisa 50aad firqadiisa koowaad iyo 12aad, markuu tixgeliyey tala soo jeedinta gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, warqad sumadeedu tahay 067 kuna taariikheysan 1da bisha Diseembar sanada 2025, codsi magacaabis garsooryaal gobolka Shabeellaha Hoose ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markuu tixgeliyey aqoontii waayo aragnimada mudanayaashan jagada soo socota loo magacaabayo, wuxuu soo saaray xeerkan. Qodobkiisa koowaad, magacaabid garsooryaal. Laga bilaabo maanta taariikhdu ay ku beegan tahay 1da bisha Diseembar sanada 2025, wuxuu madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen magacaabay garsooryaal gobolka Shabeellaha Hoose ee dowladda Koonfur Galbeed. 1, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ayaa loo magacaabay Xasan Muxiidiin Cabdulaahi. 2, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Shabeellaha Hoose ayaa loo magacaabay Maxamed Mukhtaar Maxamed. 3, garsoore maxkamadda racfaanka ayaa loo magacaabay Cali Axmed Guure. 4, garsoore maxkamadda gobolka ayaa loo magacaabay Yaxye Cumar Maxamed. 5, xeer ilaaliyaha gobolka Shabeellaha Hoose ee dowladda Koonfur Galbeed ayaa loo magacaabay Ibraahim Cali Abuukar. Xeerkan wuxuu dhaqangal noqon doonaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida halkan ku xusanna, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed waa uu saxiixay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guulatoodana sharaftile weliba inta gebgebeen barnaamijkii Koonfur Galbeed kuludartan wartalka raadi barnaamijka intuus dareeray anuguna dareesina diraysa gabta kaamara weli farsamo jirin hamaadan inkjari barnaamijkan barnaamij kulama intuu kulmaan waliba sin ku tabaan nabad. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.